Soo dhawaada. Waxaan dee qaac lama odhan karee, qaac lama odhan karee. Tiglayaashu waxay odhan jireen tigtoogarradu waxaanay qaac way dhaaftay. Amranay, xaggaad qabatay abo? Marka xaggaad imika ku socotaa?
Guriga reerka ma degno noqon maadkeena cafi.
Gurigii reerka miyaa tagtay?
Maya.
Hee.
Hadda habaryar baa u tagnay.
Waay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya. Waxaani qaac lama odhan karo. Ninka xiniya cadduu noqday ninkii komishanku. Aniguba shalay waxaan la yaabay xabaddii kuusnayd ee dibirsanayd ee la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisa? Waar ii sheega. Buuni ayaan arkayo le lagama noqonayo, lama yeelayo, ninkii aan ku gelay dimuquraadiyaddu way hadal hayaano qabaada ku dhacday carabkan iskoosta.
Abo. Markaa idaacada ka baadi Cabdicasiis garaaca waxaa ku daadaa haddaa suuqa tagtay masaasadiisa iibi inanteer baadose markaa weynaan daayasatuaa kaa cabaya.
Innagaa magaalada tegaynaa. Cabdicasiis baa garaaca.
Ha.
Waay.
Marka idaacada ka baxdi.
Waay. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Aniga inantaydii baa is haysanay. Inoo sheergareeya walaalayaal. Waan arkayey xabaddii dibirsanayd oo shalay leh dimuquraadiyadda ayaa haruu martay, dimuquraadiyadda marba meel bay maraysay. Sidaa uu guddoomiyaha komishanka Muuse uga cadhooday hadalka ay kuwaasi shubayaan, way ku xisaabtameen oo waxbaa ku yidhi guddoomiyaha komishanku idinka ayuu meesha idiin joogaa, gebigiisa Kulmiyaa iskale bay aamineen. Idaacadda sheergare, maxaad naga eegi idaacaddaada sheergare. Horta waxaan qaac lama odhan karo. Ururkii Kulmiye ee Axmed Siilaanyo ka tegey, nin iyo xoolihii waa israacaane raacay ee gobollada beri eedaadayay maalmahan ee aan xalay idinka warramayey, waa ka naxay, waan ka naxay waxa ku dhacay, waan ka naxay. Hase ahaatee macal guddoomiyaha komishanka yaan aynaan hadalkiisa aad u aaminin, aynu diyaargarowno. Qaac buu ka yeedhsiiyey, Ilaah waa og yahay, aynu diyaargarowno. Oo niyo mar kale ma u soo noqdaan meesha deed ma joogay, aan mar kale usoo noqdo, mar kale aan usoo noqonaya. Aad baan idiin salaamaya, war aad baan idiin salaamaya, madax baa tiini. Yaasiin Xiido waa ku salaamaya. Niyo dadka or soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Saaka hadalkuba niyo hadalka miyo carabkaan saa isaga qaninaya markaan hadlaba. Hase hadalhaynta caudi billaah yaa qabanaya, maxaa laygu qabtaa dee mucaaradun baani. Soo qabsada, soo qabsada, war soo qabsada, waryaa idaacadda soo qabsada. Sidaa u arkayseen qacdan, soo qabsada bal saa qacdan u arkaysiin. Qacdan si aad u arkaysay baad nooga warramaysaa. Macal reer Kulmiyow soo dhawaada, macal reer Kulmiyow xusbigii dhintay ee Siilaanyo ka tegey dadka taabacsanee dul cawlanow, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waa soo qabtay ninka, wuu wareegaya, wuu wareegaya, wuu wareegaya. Soo qabsada daaqada, soo qabsada, soo qabsado. Qacdan ka yeedhay ninkii ay ku xisaabtameen gidaar kasta waxay u dhahay guddoomiyaha komishanka Kulmiyaa keensaday, guddoomiyaha komishanka Kulmiyaa keensaday. Oo haddii guddoomiyaha komishanka lay magacaabay macnuu maaha in Kulmiya ay leeyahay di. Waar Maxamedow, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, wuu go'ay, ku soo celi, ku soo celi. War daaqada soo qabsada, waryaa soo qabsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada, bar baynu falaqaynaynaa, ku dhaqsada. Daacadda ka waran saaka soo fasax maaha. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qac baa ka yeedhay waxaan qac lagu sheegi karin. Falaqaynta idinkaan idin siinayaa, waayo hadalkaaba igu yar. Markaa waa inaa ku soo dhawaataan daaqada. Niman yahow, hadal kaloo aan la yaabay ayaan arkayo ka soo baxay oday reer Ceerigaaba. Odaygaa reer Ceerigaabo wuxuu ahaa beesha Garxajis, weliba beesha Habar Yoonis Muuse Ismaaciil. Dhowr jeerna waxay maqasheen anigoo le war Habar Jeclada Ceerigaabo degani ma reer Xasan Bustaatihin. Ceerigaabo war daaqadda soo qabsada, Bara saabka waxaa haysata Habar Jeclo. Taliyaha qaybta waxaa haysta Habar Jeclo. Maayir ku-xigeenku waa Habar Jeclo. Taliya qaybeedku waa Habar Jeclo. Guddoomiyaha maxkamaddu waa Habar Jeclo. Dhammaan intaasoo agaasimo oo caafimaadka iyo meel heble iyo waxaasoo wada gobolka ahi waa Habar Jeclo. Haddana waxaan arkayay oday Muuse Ismaaciil oo kale, haddaanu nahay Muuse Ismaaciil magaalada annagaa leh. Daarood buu isleeyahay la hadal, Isaaqiina wuu diidaya. Dadkasi cawaan buu arkaa. Daarood ayuu isleeyahay la hadal, wuu ku sixan yahay inuu Daarood iyo ummadaha ka sheegto, laakiin ma oga inuu Habar Jecladii xitaa magaaladii ka sheeganayo oo uu leeyahay waa iska joogtaan oo dad ii xaraysan baa tihiin oo noocana. Anigu eeg, ereyga waan qabtaa, ereyga qaldan markiiba waan qabtaa, qalbigaygu wuu qabtaa. Ma eegayo waxaan kale aad shubayso, waan arkaa, laakiin ereyga khaldan waan dareemaya. Waa yahay, niman Habar Jecloo Basambuur iyo Abduraxmiini waxay igu yidhaahdeen, niyahow, magaalada degmada gudaheeda reerka ugu badani fara ahaan waa reerkaa la idhahdo Muuse Ismaaciil. Eeg, iyagu way qirsan yihiin. Gobonnimadu waa inuu qofkani wax qiro, kana qiro. Oday baan arkayay madoow oo meel inoo soo fadhiistay, waan hambalyaynayaa odaygaas. Hadalkiisa anigu aad buu ii dhiba, aad baan u diiday hadalkiisa. Isaaqii buu rifayaa, inuu Daarood la hadlo u hanjabana wuu rabaa. Waa yahay, saaka mucaarad baanan ku ahayn dadkaasi, dhinaca kalean ugu dhufan lahaa, albaabada ayaan ka soo xidhi lahaa, odaygaa fadare ayaan ka dhigi lahaa, waxaa tusi lahaa daciifnimadiisa ayaa tusi lahaa odaygaa. Ee dadkaa mucaarad baanaan isku ahaynoo waanaan iska soo horjeedin. Waan iga sheergaray oo daaqadda soo qabsada. Waa yahay, odaygaasi wuxuu yidhi annagoo Muuse Ismaaciila ayaa difaacanayna Ceerigaabo. Markaa Habar Jeclada joogtaa waa riyo, waa ido, waad yeelatay, waad ku xisaabtantay, adigaa Ilaahay ka sokow meesha le, iyaguna way iska tuban yihiin oo waa ree Xasan Buste. Habar Jeclada Ceerigaabo ama Sanaagan oo dhowr jeer haystay baa arkaysa lolo waryaalehe, gobolkii waa joogtaan, ma hadashaan, juuq ma tidhaahdaan, waa madowdihiin, masaakiin baa tihiin, muslim baa tihiin, maxaa khaldan? Muslimnimada waa maasha Allah. Waaye gobolka Sanaag dhowr jeer waxaa maqasheen anigoo leh waxaan dhegaystaa YouTube Twitterada. Reerkii Daarood la odhan jiray waxay taagan yihiin iyagoo doonaya inay Isaaqa qaybiyaan oo qaybiyo xukun wax la yidhaahdo adeegsanaya. Wuxuu yidhi adeer Daarood buu la hadlayay. Daarood hadduu la hadlayay markaa ma Habar Jeclu aasaya? Daarood buu la hadlayey. Daarood hadduu la hadlayey miyaanu garanayn hadalkiisu dhinaca kale saamayntuu ku leeyahay? Haddaydan hadalka beraha bulshada la mariyo garanayn, daadan hadalka iska daaya. Waayahay, waxbaa u dhimanaya, iska dhaaf. Aad baad u mahadsantahay Cabdisalaam. Anigu odaygan iyo aad uma maagayo, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ila soo dhegeysta. Waaya, waxaan idin hor soo dhowow Mahad Caqlow. Anigu odaygaa Ceerigaabo ka hadlay maan jeclayn inaan maago, laakiin labadii habeen u dambaysay hadalkiisa waan dhegaysanayo, waan isweydiinay. Waxaan la yaabay inuu magaalada sheegto ma diidin. Habar Jeclada joogta Ceerigaaba waxay igu yidhaahdaan, niyow Ilaahay baa ina dilaya, degmada gudaheeda reerka noogu faraha badan li marka Daarood iyo Habar Jeclo iyo loo eego iyo Habar Yoonista bari marka loo eego, reerka ugu faraha badan li degmada gudaheeda waa Muuse Ismaaciil. Ee gobonnimadu waa inuu hadduu odhan lahaa ka warran uguma badni annaga ugu badan oo ku dafiri lahaa ka warran, gunnimay noqon lahayd, soo maaha? Odayga hadlayay soo dhegayso. Habar Jeclada Ceerigaabo joogta wuxuu ka dhigay dad laga tiro badan yahay, maskaxda ka dilan, iska jooga meesha lagu dul qabsaday magaalada ayuu ka dhigay. Waayahay, maayir ku-xigeenka, badho saabka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha maxkamadda, maxaan idhahdaayey, iyo gobolka qaybtooda miyaad siisay? Mahadyad baad u siisay? Waxaan meesha waa yahay, baarlamanka ka soo baxa gobolka Sanaag waa 12, 8 ama 7 waxaa iskale Habar Jecladaa Sanaag joogta. Haddana odayga hadlay, bal inaad reer Habar Jecliyo Habar Yoonisow bal ila soo dhegaysta, bal odayga ila soo dhegaysta. Wuxuu iska dhigayaa nin Daarood la hadlaya, haddana waxaad mooddaa inuu Habar Jecla la hadlaayo. Ceerigaabo waa magaalo reer Shixishaxa, halkaa Shixishaxaqa inuu ku gabaduu rabaa.
Haddana waa magaalo Muuse Ismaaciil. Waayo Habar Jeclo maxay kaa dul qabanaysaa? Habar Jeclo Saudigan diiday. Soo dhawow Mahad Caaqilow. Soo qabso, soo qabso daaqadda. Waxaan idiin sheegayaa, odayga hadalkiisa ku talax tegi mayno, laakiin bal Habar Jecliyo Habar Yoonista beri joogow, bal odayga hadalkiisa dhegaysta oo siduu idin ley. Odaygu madaarood buu la hadlayaa mise Habar Jeclo? Habar Jeclada magaalada joogta ee majority ku-xigeenka ah xitaa in yar muu ixtiraamin. Iyaga waa reer Xasan Buste, ma garanayaan odaygu wuxuu ka hadlay, ma garanayaan. Odaygu Daarood iyo Harti la hadal waa gobonnimo, gartay inuu xiniyihiisa muujiyo, laakiin dee reerka labaaduu la hadlay waa Habar Jeclo ee uu leeyahay meesha ma joogtaane marti noo xidhxidhan baa tihi. Dhowr jeer baan dadkaa Sanaag joogay Habar Jeclo ku abtirsada la hadlo, waryaadhahe, war meesha ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Xilalka iyo saamiga iyo waxababa waa muuqataan, Ilaahay runtii, Ilaahay hortii, laakiin waxaad tihiin dad saxaafadda ka madhan, waxaad tihiin dad baraha bulshada ka madhan, waxaad tihiin dad tiifiyada ka madhan, waxaad tihiin dad Ilaahay weynaa sharooto afka kaga dhejiyey. Waryaadhahe, waryaadhahe, Daarood oo dhani waxay taagan yihiin oo Ilaahay igu ogyahay. Waa anigii maalin hore idinka warramayey, Twitterkaan tagaayoo dhegaysta, aniga Mahad Caqil ninkaa la idhahdo iyo waanu tagnaa. Waxay taagan yihiin annagu Ceerigaabo reerkaan wax ka weydiinaynaa waa Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil ugama xumi, Ilaahigu og waa garab taagana, waana ku hambalyeynaya afkayga. Waa anigii ka lahaa adeer Ceerigaabo gudaheeda Muuse Ismaaciil baa majority. Maxaanu lahaa? Waa tolkay, xaq baanu leeyahay inaan sheego, laakiin inuu oday isla reerkii Habar Jeclo fogeeyo, inaad adigu afkaaga Habar Jeclo ku fogeyso kaama yeelayno di. In mid Habar Jeclahay soo fadhiisto Muuse Ismaaciil Ceerigaabiyo Sanaa ka sheegtana ma yeelayno, iyo Habar Yoonis bari toonna taana ma yeelayno. Meesha cadaalad baanu u fadhinaa. Waayahay, Harti iyagoo uga jeeda inay Habar Jeclo Garxaji saa qaybiyaan oo awoodda Habar Jeclo qariyaan. Waa qaadanay xaalkaa, Mahad Caaqilo, waa qaadanaynaa. Ee dadkeennan baan u dhigayaa baraha bulshada iyo hadalka la mariyaa kuu yahay ayaan u dhigayaa dadkeennan badowda ah. Odayaal masaakiina bay soo fadhiisanayaan meesha. Odayga inta kale leeyima diidin, laandheero laandheero dhalu ahaa, laakiin walaaladii Habar Jecle wuxuu ku yidhi Sanaag waxba kuma lihidin, Ceerigaabo waxba kuma lihidin, annagaa leh, marti baa noo tihin. Hadalkiisa dhegayso. Annagoo Muuse Ismaaciila Ceerigaabo le buu yidhi, keligayaa kula dagaalamayna. Habar Jeclo wuxuu ka soo qaaday dad baranooya dhintay iska jooga meesha ayuu ka soo qaaday. Waa inaad sarrifi kartaa weedha qofku meeshay u socoto. Labarkow Harti buu la hadlayay, mar labaadkina Habar Jecluu la hadlayay ayaa la odhan karaa, laakiin xaqiiqadu waa inaanu Habar Jecle la hadlayin. Laakiin hadalkiisa markaad sarrifto macal Habar Jecluu la hadlayaa odaygu. Raalli ahaada bay idhahdeen dadka. War aad baa u mahadsantihin, idinkaan idinku dhaafaya dadkaa gobta ay weliba beelweynta Garxajisu badane idaacadda ku taxan. Anigu ma yeelayo mid Habar Jeclaahoo Sanaa ka sheeganaya Garxajis, kamaba sheegan karo dee. Mid Garxajis oo Habar Jeclo ka sheeganaya Sanaagna kama yeelayno dee, oo dee hadalkiisu si qaldan dadka u gelayo. Habar Jecladaa Sanaag joogta, maalin hore aan lahaa Muuse Ismaaciil baa majority Ceerigaaba ka ah marka Daarood iyo Isaaqba la isu geeyo. Habar Jeclo bari baan maxaan u qirayay? Waxaan diidayay xaasidnimada tolkay in la isticmaalaa baan diidaya. Abdhayd baan howan soo jeedaa. Waa yahay, laakiin haddaan kii aan anigu waday isagu ila garanayn ka waran oo 70 jirkiisu waxaa ku hadlayo, laakiin xaal qaata baa la yidhi, ku rafan maayo hadalka. War inoo sheergareeya, ku rafan maayo. Habar Jecladaa Sanaag joogta, maalin hore kelmad baan weydiiyey, waxaan ku yidhi Twitter haddaan tago, TikTok haddaan tago, Facebooka, reerka Daarood waxay kaga dhegtay annagu Ceeri Gaabo Habar Yoonis bari iyo Muuse Ismaaciil baanu wax ka weydiinaynaa. May sheegi kartaan sababta hadalkan Habar Jecle bari ay loo leeyahay? May sheegi kartaan? Waa ogtiinoo majority-ga Sanaag baa tihin. Haddaba sababta hadalka laydin leeyay ma garanaysaan? Waa laba arrimood. Lambarkow, waa ismuujin weydeen oo waxaad tihiin dad baraha bulshada iyo in la buuqiyo tiifiyada iyo baraha bulshada iyo saxaafadda ka madhan oo masaakiinoo mugdi soo taagan ayaa Tihiin dhowr jeerna waxaad ku warbaraha bulshada iyo saxaafadda iyo howlahan wax la qabsado, wax ka barta, wax ka barta waxaan socdaa. Idinkoo meelaha qoraale masaakiina qoraya baan arkaa. Qoraalada dunida kama shaqeeya, inaad danaanidaabaa shaqaysa dunida. Waryaa, tusaale nool baan idin siiyey. Habar Jecloy, weliba Habar Jeclada bariga ee Ceerigaabo ama Sanaag, waxaan idinku yidhi meesha Saaxil la yidhaahdo Garxajis wuu degaa, Habar Jeclo way degtaa, Arab wuu degaa, intuba waa degaan. Haddana habsi xaafadeed iyo buuq waxa ku qaatay Ciise Muuse. Haddaad tidhahdo Berberaanka waxaa lagu odhan ma Ciise Muuse haddii Berbere Berbere ah. Eeg, si xaafad ahaan baa loo qaatay. Adoo jooga golo deegaan ku leh, ganacsiga ugu badan leh, ayaa haddana af Soomaali ahaan lagu qabsaday, hadal ahaan ayaa lagu qabsaday. Waayahay, Ceeri Gaabo Habar Jeclo iyadoo Sanaag joogto majority ama majority ku-xigeena, weliba degaanka Sanaag marka la eego waa majority, ilaa Muuse Ismaaciil baa iigu dhaartay. Haddana Muuse Ismaaciil iyo cid kastaa waxay ka cabanaysaa iyo Habar Yoonis bari oo dhan waxay ku leeyihin dee Habar Jeclada Sanaag joogtaa ma hadlayso, waa dadaad agoon moodo, aamusan oo mugdiya. Ilaahay amarkii xitaa ma laha 8 inan oo qayliyo baraha bulshada jooga, ma laha 3 oday oo telefishinka iska taagan. Reer Caynabaan dhowr jeer ku yidhi, waryaalahen Gabiilay xilligii Siilaanyo TV-ga kamay dareeri jirin. Reer Caynabow, TV-ga ha ka dareerina 7-daa sane odaygaa duqaasi joogo. Igamay hoos qaadin, waayo barahan bulshada ayaanay laba haysanin, saxaafadda ayaan gaadhinba, internetka ayaanay laba haysan. Waa dad dee adigu ma garanayo waxaan ku sheego, wasaanu canaananay, naftu baa nagaga baxday. Waayahay, meesha leeho Saaxil Garxajis waa degaan, Habar Jecle waa degaan, Cabdillah Arab waa degaan, haddana saxaafad ahaan iyo buuq ahaan Ciise Muuse u qaatay. Waayo way soo celceliyaa, annagaa le, annagaa magaalada le, dadka kale maxay ka yihiin, annagaa le, magaaladan la wada joogi maayo. Hadday kuwa kale odhan lahayn la wada joogi maayo, annagaa le, Habar Jeclolada Saaxil annagaa le, annagaa le, cid sii joogaysaana ma jirto. Garxajiisoo Muuse Cabdilli odhan lahaa annagaa le, waa lagu kala dareerayaa aroorta, cid kaloo ka sheekayn kartaa ma jirto. Hadday odhan lahaayeen markooda, eeg saaxigaa laysla keeni lahaa. Laakiin Garxajiskii Ceerig Berberi bustuhu huwanaya, Ciise Muuse hoosta ka daawanayaane magaalada la wada joogi maayo, ilaa Ceel Gardi, ilaa meel heble, annagaa le. Haba Jecladii heer baa la gaadhay ilaa tuulooyinkooda Saaxil la gubo, la gubo oo aan laba Cali isweydiin baa la gaadhay. Habar Jeclana ta ugu liidataa waa ta Saaxil joogta. Way dilmeen, dilmeen, dilmeen oo bislaadeen, maskaxda ayaa dhiig kaga furma. Waar inoo sheergareeyo. Waayahay, Habar Jeclada Sanaag joogta idinkoo majority iminka 7 baarlamaan, 12 baarlamaana ka soo baxa gobolka Sanaag, 7 ama 8 Ilaahay igu ogiyey waa Habar Jeclo. Haddana badho saabka rag dhan baa igu yidhi oo Ilaahay igu ogyahay ka soo hadlay Jigjiga iyo Kismaayo iyo dhulka dee dunida laga daawado internetka, igu yidhi, Garaadow, Ilaahay nagu ogyahay maanaan moodayn Habar Jecla inay Sanaag degto. Hadda ka warran, maxaa heerka dadka gaadhsiiyey? Waa dadaan hadlay sam gaari la dhacay. Waa 8 baarlamana, eeg, 12-kii baarlaman ahaayee ka soo baxayey 8 ama 7 waxaa iskale Habar Jeclo. Waxay ku tusaysaa majority-ga ay ka yihiin gobolka Sanaag. Degmada waa lagaga badan karaa, laakiin degmada Ceerigaabana awood muuqatay ka leeyihiin, oo macnuhu maaha in awoodda lagaga badan waayo, oo waa lagaga badan karaa haddii haddana awood muuqatay macal degmada ka leeyihiin. Degmada iska daaye, si xaafad ahaan iyo baabli waxaanay ka muuqanin gobolkii dhammaaye Sanaag. Barasaabku waa Habar Jeclo, maayir ku-xigeenku waa Habar Jeclo, taliyaha maxkamaddu waa Habar Jeclo, taliyaha qaybtu waa Habar Jeclo, kasaldhigga dhexe waa Habar Jeclo, dhammaan agaasimayaasha caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaantood waa Habar Jecle gobolka Sanaag. Muuse Ismaaciil maayirkuu hayaa iyo dhowr wax oo kaliya agaasimaha biyaha iyo baanu malaynaya. Haddana magaalada waxaa loo yaqaan Muuse Ismaaciil. Eeg sida Ciise Muuse saxaafadaha laysku qabsado, waanay hadlay, waa masaakiin. Daarood iyo cid kasta waxay ku odhanaysaa magaalada waxaanu wax ka weydiinaynaa Muuse Ismaaciil. Waayo ninka qoorhkee Muuse Ismaaciil ee baarqabka ah Sababtuu u muuqday adna aad u muuqan weyday, walaalkaa wakaa muuqday ee ismuujiyey, xiliyihiisaa muujiyey. Waa maasha Allah, waan hambalyaynayaa ninka Muuse Ismaaciil, waayo walaalkaa oo muuqda oo cid kasta aragto lama xaasido. Isgarab taag. Habar Jeclada Sanaag joogtaay, sababta aad u muuqan weyday may sheegi kartaa? Ee walaalkaa may sheegi kartaa? Muuse Ismaaciil waan hambalyaynayaa. Daarood iyo Harti iyo cid kasta waxay ku leedahay Muuse Ismaaciil baanu Ceerigaabo wax ka weydiinayna. Maasha Allah, mahadsanid haddaad walaalkay hadal hayso. Macnuu maaha inaan walaalkay ka xumahay, wallaahi bay iga tahay. Waa anigii doraad anigu kaliibkaygii dheeraa lahaa magaalada degmada Ceerigaabo waxaa wax laga weydiinayaa Muuse Ismaaciil. Reerka ku xiga waa Habar Jeclo, reerka ku xigaana waa Warsangeli. Waayahay, haddaba Habar Jeclada Sanaag baan la hadlayaa. Idinkoo toddoba baarlamaan le 12kii toddoba la kacay ama sideed oo baro saab kale oo maayir ku-xigeen kale oo maxkamadda leh oo saldhigga dhexe leh oo qaybta leh oo intaas soo agaasime leh oo gobolka ah, in haddana aa muuqan weydaan. Mid baa wuxuu ihi waa la magacaabaa xilalka. Waayahay, sideedda baarlaman ee 12kii baarlamaan ahaa, sideedda baarlamaan ee codka ku yimi miyaa ma Muusaa soo magacaabay? Waa dad maskax ahaan u dhintay, gaadhaa la dhacay, gaadhaa la dhacay baynu odhan karnaa. Waar isu sheergareeya. Reerka sideedda baarlamana kule Sanaag ee 12kii sideed la kacay, sow majority iyo majority ku-xigeen isaga lama odhan karo gobolka Sanaag? Sow lama odhan karo? Sababtay u qarsoon yihiin, u madow yihiin, u hadli laayiin, Sanaag u sheegan laayiin, u baarqabayn laayiin, baraha bulshada uga muuqan waayeen, TV-ga uga muuqan waayeen, bustaha ugu jiraan, inay Xasan Buste u yihiin, may sheegi kartaa? Ee maskaxda dhiigu ugaga furan yihiin may sheegi kartaa? Waxyaabahaas waxyaabahaanu meesha u fadhino, inaad waxaan la qabsato oo wax fahanto. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclada Sanaag joogta, Muuse Ismaaciil oo degmada Ceerigaabo dega, aan degmo kale xitaa lahayn, Ceerigaabo waa ka muuqdaa. Idinka oo degmada reerka ku soo raaca degmada Ceerigaabo ah, marka Sanaag oo majority ka tihiin laga tago, sababtaa u muuqan weydeen ee Daarood iyo cid kasta, war Isaaqa kale xitaa, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Isaaqa galbeed warayso, waxay ku odhanayaan Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baale. Waa walaalkeen, waa sax in la sheego walaalkeen, laakiin adigu de inaad dhimato maaha. Walaalkaana ha xaasidin, dee hana dhiman ee noolowdii. Isaaqa galbeed jooga haddaad weydiiso, waxay ku odhanayaan degmada Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baale. Adiga waxa ceelka kugu riday maxaad isu weydiin weydi? Kuma lihi walaalkaa xaasid, laakiin adigu maxaa ku qariyey? Maxaa ku qariyey? Maxaad walaalkaa ula safan weydo, gobolka ula ilaashan weydo, u hadli weydo, u buuqi weydo, u hanjabi weydo, isu muujin weydee ku helay? Gobolka 12 xildhibaan baa ka soo baxayo, sideed baad la kacday ninka Sanaag joogay Habar Jeclow, ama toddobaad la kacday haddaanan khaldanayn. Haddana habar kastaa waxay leedahay, Daarood wuxuu leeyahay magaalada annaga iyo Muuse Ismaaciil baa leh. Adiga waa lagu diidaya, waa lagu qarinayaa. Iyagu toodu waa qayb iyo xukun, toodu waa Isaaq inay kala rifaan bay rabaan oo qaybiyaan oo xukumaan, si ay Muuse Ismaaciil cidlo uga helaan, Habar Jeclana maskax ahaan u bufgareeyaan oo u dilaan. Waa inaad wax fahantaa, waa inaad se soo taagtaa taada adeer Muuse Ismaaciilla waa annaga, magaaladana annagaa ka majority gobolka Sanaag hadday tahay, hadday degmada tahayba. Waa inaad hadli kartaa, laakiin waad aamusantaa, bustahaad ku jirtaa, bustahaad ku jirtaa, saxaabadahaan baa lagu qabsanaya magaalada Ceeb. Tusaale nool baan idin siiyey, waar iga sheergareeya. Waayahay, waayahay, waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclada Sanaag joogta in badan waan la hadlo. Horta Habar Jeclada Sanaag joogta waxay ka liidataa saxaafadda, baraha bulshada, tiifiyada iyo Twitterka, intaba way ku liidataa. Waxay ku liidataa inay degaankeeda ku faanto oo sheegato oo buuqdo oo ay hadasho, dee ilaa afka sharoto lagama saarin. Waa majority-ga koowaad Ilaahay igu ogiyo gobolka Sanaag markaad eegto. Haddana bustaha ayay ku jiraan oo Xasan Busta ifka ayuu kaga tegi, ifka ayuu kaga tegi. Waaya, 12 baarlamanaa ka soo baxayey, 7 ama 8 bay qaateen. Maxay ka tageen? Ii sheeg. Ninka cududiisu caynkaa tahay sababtu u aamusay ee Isaaqa Galbeed xitaa u aqoonsaday in Ceerigaabo iyo Sanaag Muuse Ismaaciil leeyahay. Muuse Ismaaciil waa tol, waa walaaladeen, xaq bay u leeyihiin. Qoodhay iyo xeraday qaybtoodii way ka muuqdeen. Waan idin hambalyaynaya, macnuhu maaha inaan idinka xumahay, wallaahi bay iga tahay. Laakiin walaalkiinan idinla jooga maxaa dhegadowta odhan wardee muuqo? Maxaa ku bustaa ku geliyey? Maxaa bustaa ku geliyey ee saxaafadda dhammaanteed kaa mariyey? Waaya, Habar Jeclo beri waxaan u sheegay in badan, waxaan arkaa idinkoo labada degme Ceel Afweyn iyo Garada ku meeraysanaya. Labadaasi waa idiin gaar, labadaasi waa idiin gaar ee gobolka ayaa laydinka rabaa. Degmada dhig, degmada Ceerigaabaa laydinka rabaa. Degmada Ceerigaabo badha saabka, guddoomiyaha maxkamadda, taliya qaybeedka, taliyaha saldhigga iyo maayir ku-xigeenka iyo intaas soo agaasimi intaba waad joogtaa. Eeg, majority waad dhaaftay, haddana bare bulsho ahaan iyo saxaafad ahaan iyo buuq ahaan waad maqan tahay oo bustaad ku jirtaa. May sheegi kartaa sababta ku qarisay? 10 jeer baan idiin sheego kuhi, war waa qarsoontiin, war waa qarsoontiin, war waa qarsoontiin. Daarood weydii, waxay ku odhanaynaa amranay maxaa nagu kaa maraynayo adeeg maya waan hayaa. Waa yahay, Daarood wuxuu ku odhanayaa magaalada annaga iyo Muuse Ismaaciil baa leh. Eeg, adig iyo walaalkaa wuu idinkala jarayaa. Waa qayb iyo xukun baa laga dhahdaa. Waa si aanad u ciidamin, aad niyad ahaan u dhimato. Adigaagii majority-ga ahaa daaqaduu kaa saaraya ee dhinaca leegaba majority-ga, adigina ismuujin kari weyday oo gaadhi dameer baad saaranta. Commentigayga inaad naasaa la dhacdo ayaad ka dooratay. Waayo, update baanad ahayn, waanad bislayn, waxaan socda baanad sarifi karay. Garadag iyo Ceel Afweyn Habar Jeclay bannaan bay idin yaalin. Waa laba degmo, halkaasaa laydin cid idinku haysataa ma jirto. Dee waana laydinla yaal, Isaaq idinla yaalaana wuu jiraa, laakiin majority-gaa laga hadlayaa. Isaaq se idinla yaallaa wuu jiraa, dee Ceel Afweyn, Sacad Yoonisoo kale wuu idinla yaallaa, laakiin majority-gaynu ka hadlaynaa. Iminka eeg, anigu hadalka runta kama duwo. Degmada Ceerigaabo saddex reer baa majority, weliba reer baa majority. Degmada Ceerigaabo waxaa majority Muuse Ismaaciil, waxaa ku xigta Habar Jeclo, waxaa ku xiga Warsangeli. Gobolka Sanaag marka la yidhahdana Habar Jeclaa majority. Weli idinkoo sheegaya ma arag, weli idinkoo tiifiyada ka doobiyaya ma arag, weli idinkoo baraha bulshada ka baarqabaynaya ma arag. Twitterkii annagii baa idin difaacayno Sool ka nimi ayaa idinku xiiqnay. Idinna waxa ka dooratay inaa komanka iyaga naasaan la dhacda. Garaad lacag buu soo qaatay. Waa waryaha, waxani xigmad maaha, kaagama fadhiyo waxan. Aamuska ayaa lagugu meherinayaa, aamuska ayaa lagugu meherinayaa. Adoo jooga ayaa af Soomaali lagugu dul sheeganaya adoo majority. Isaaqa Galbeedka oo dhan warayso, waxay ku leeyihiin Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baale. Muuse Ismaaciil waa walaalkiin, ha diidin, hana ka hinaasin, waa walaalkiin, la ilaali gobolka. Faanoo dee hadal isba wuu hadlayaa, wuu baarqabaynaya, baarqabnimadiisa ha ka xumaanin, adna baarqabee. Daaroodkii iyo Hartigii baa idin jafayo, waad aragtaa, idin qaybqaybinaya ayaa idin qaybqaybinaya, waan u jeedaa. Waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, marka la idin qaybqaybinaya laleeyahay, haddii la yidhaahdo Sanaag waxaanu wax ka weydiinaynaa Habar Jeclo, run hamoodin, waa cidib darro, waa ilmayaxaas, adaa lagu qaybinayaa. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil baa la rabaa inaad fogeyso. Haddii lagu dhaho Sanaag waxaanu ka weydiinayna, wax ka weydiinaynaa Habar Jeclaa majority, Habar Yoonis ma degto, run hamoodin, waa cidib darro. Walaalkaayoo majority baa la fogeynaya oo kula degan oo kula yaallaa la fogeynaya, xiniyale ayaa la fogeynaya. Haddii ka Habar Yoonisow aad maqasho Sanaag waxaan wax ka weydiinaynaa Habar Yoonis, waa ilmayaxaas. Walaalkaa Habar Jecla ayaa la durkinaya, nacdal iyo nacdal ku dhala ee aan waxba garanayn. Waa inaad tidhaha war gobolka annaga iyo Habar Jeclaba waanu deganay, meeshana Isaaq baale, Waa inaad odhan kartaa, luuqadan ku hadli kartaa. Laakiin aad dhilibka u ruxdo, kii ku qaylinayay, aad dhilibka ruxdo, aad dhilibka ruxdo niikiso, waa edab daro, waa edab daro. Saan wax idinku dhignaa, wax idinku sheegnaa, idiin abdhad garaynaa. Degmada Ceerigaabo majority waxaa ka ah Muuse Ismaaciil, waxaa ku xigta Habar Jeclo, waxaa ku xiga Warsangeli. Waayey degmada Berbera gudaheeda waxa majority ka ah Ciise Muuse. Habar Jeclo iyo Habar Yooni siday iyagu isu kala xigaan waruma hayo, ka ku badane kala ma aqaano. Laakiin reer walba waa inaad majoritygiisasa. Degmada Berbera majority xagga codka waxaa ku ah Ciise Muuse, laakiin macnuu maaha inuu degmada isagu leeyahay, macnuu maaha inuu Berbere leeyahay. Waayo labadii kale Ciise Muuse markay labada kale israacaan way isleegihiin. Cabdalle Arab baa deegaanka ah oo ka sharaxan degmada Berbera. Cabdalle Arab ayaa deegaanka ah oo ka sharaxan. Waayahay, degmada Burco laba reer baa majority ka ah, waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Hadday doonaan aan degmooyinba ku lahayn gobolka. Habar Jeclo oo kale degmaba kuma laha gobolka Togdheer, haddana degmaday majority ka tahay degmada Burco. Muuse Ismaaciil degmo kuma laha gobolka Sanaag, haddana degmada Ceerigaabo majority ka yahay. Waa taa uu ku baarqabaynayo, ku muuqday, waa ku hambalyeynaya. Waayahay, taa halkaasaan dhigayaa. Gabiila imanka Jibriil Abubakar ama Sacad Muuse majority ka, haddana intaasoo reer baa la degaa. Macnuhu maaha inay Gabiila iyagu leeyihin. Samaroon baa la degtaa, Madigaan baa la degaa, Ikishaa la degaa. Macnuhu maaha inay Gabiila iyagu iska leeyihiin, waa lala leeyahay, laakiin codkay ugu badan yihiin meesha yaalla. Waa inaad sidan wax u fahantaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclada Ceerigaabo ama Sanaagey, walaalkiinii kale Garxajis ama Habar Yoonis ama Muuse Ismaaciil wuu muuqdaa oo baraha bulshada iyo TV-ga iyo saxaafadda iyo Twitterka iyo TikToka wuu ka muuqdaa, oo Ilaahay ummaddiisa saxaafad buu u dhiibtay laleeyahay isagaa leh. Waa raganimo, ku hambalye. Isku day laakiin inaad muuqato, la difaacato walaalkaa gobolka, aad la difaacato. Waryaa, sidaad u muuqan weydeed? 12 xildhibaan baa ka soo baxo, sideed baad la kacday. Sidaad u muuqan weyday? Waxa ku qariyey ma sheegi kartaa ee cid waliba u leedahay maba degeen? Ii sheeg. Midi waa diidmo iyo nacayb lagu hayo oo laydinku qaybinayo idinka Isaaq ahaan. Midina waxa weeye adigoo dhufayska ka soo bixi waayey oo dhammaantiin la mooday inaad joogtaan 1972-kii, aad moodday inaan internetku idinkoo qoraallo maalayacni iyo commentigaygaa naasaa la dhacdaa ku meeraysanaya baan arkaa. Ku jeerna waxaan ku yidhi, war xigmad baan idinka fadhiyaa. Waxaan xigmad maaha inaad annaga garaad lacag buu qaatay, waa caada qaate. War waxan war dantaadaanu ka shaqaynaynaa. Dameerow, dameerow, waanu ku abdheed garaynaa. Waxaanu kaala hadlayno waa inaad fahantaa. Waxaanu kaala hadlayno waa inaad fahantaa. Commenti ha ku mashquulin, qoraal yar ha ku mashquulin, waxa ha ka shaqayn. Baraha bulshada qaybtaada kaalayoo danaani danaani oo degaankaaga waa lagugu dul sheeganayaa. Adigoo majority baa lagugu dul meherinaya. Dumar aamuskaa lagu meheriyaa baan maqli jiray, aamuska ayaa lagugu qabsanayaa. Si xaafad ahaan meheradda waxaa laleeyahay ma degaan, Twitterka waxaa laleeyahay ma degaan, Facebook waxaa laleeyahay ma degaan. Eeg, dunidii Ilaahay waxaa loo sheegaya inaana degin adoo majority. Adna waad hadli laado ina Xasan Bustaata. Markaa ree Xasan Busta idinku yeedhaa waa markaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee commissionkii saaka maamulkii qac buu kaga siiyey, qac ayuu kaga siiyey. Ku talax tegi mayno, ku fogaan mayno. In iyagu iska leeyihiin bay moodayeen commissionka. Guddoomiyaha commissionkuna saaka way iscadeeyey. Hadal qordhaya xeraday xinintay aan ku diirsaday ayuu ku hadlay. Waa geesinimo. Waan hambalyaynayaa guddoomiye Muuse, guddoomiyaha commissionka. Waan hambalyaynayaa, waan hambalyaynayaa, waan hambalyaynayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin. Habar Jeclada Sanaag waxaan leeyahay cambaar baan dhakada idinkaga tuurayna ee la qabsada saxaafadda iyo buuqa idinka dul socda, oo inaa hadashaano, tolkiin gobolka la difaacataano, buuqdaano, Twitterka laydinku arko, doodaha ragga laydinku waryaa aad bardi wax alla waxaan idinkula hadlo. Wallahi baanan aqoon iyo bilaahi iyo tallaah. Waa majority kasii majority, haddana waa miskiin. War qofkan maxaa miskiinka ka dhigay? War dadkan maxaa helee dilay? War aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.